Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabi Maxamed ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada waxay ku socotaa Falastiin. Falastiin ay ka dhacday. Maxaa la dhahay, gabar oo maxaa waa 20 sano jirto, maxay jeclaatay wiil oo adarkeeda dhale. 2 sano iskhatuubsadeen, 2 sano iskhatuubsanaayeen. Fa wiilka oo khatuubsaday muxuu ahaa wiil oo yani si lacagtiis ahligiis asile kafinay, aroos waxaas ma kafinayso. Maxaa soo booday wiilka oo habararteeda dhale, yani baraankoo jiray, Amerikaanti meelahaasuu jiray, wuu imaado, lacagoo leeyahay ninka wiilka. Maxaa la dhahay, markuu Falastiin imaade, muxuu ark gabadhii oo khatuubsaday, oo khatuubsan, yani gabadhii oo is jeclaay, ma sheegi laakiin oo jeclaay. Wuu imaaday, hooyadeeda u tagay, muxuu dhahay, gabadhaada anaa rabo, eena wiilka oo camigeed dhale lacag ma laho, ogtahe, fa anaa xaq ku leh, anigu dar. Fa muxuu dhahay wiilka, habar igu dar, aniga wiil lacag lahaa la ahe, anigu darso wiil gabadhaada, anay martaaxay ugu tahay, ani yani lacag ana leh, ana masruuf karo. Fa wiilkaas oo hadda khutubsan yahay wax masruuf karo, aslees masruuf karo, yaa Allah yalla soo lacag ku keenaa. Fa muxuu dhahay wiilka, gabadha maharkeerto waa dhiib karaa, meeqeerta ha ikhtiyaarsato. Fa gabadha an waa jecel dhahay, gabar oo gabadhaada habartuul haloo. Muxuu dhahay, gabadhaada anaa rabo, anaa lacagtaa siina, waxaa kasto, fa igu dar, ee habarra igu dar, aqnici gabadhaada. Yani ama walaalkeeda, gabadha walaalkeeda iyo gabadha walaalkeeda iyo hooyada maxay rabaan wiilkan oo habarteeda dhashay, habarta dhashay, cashaan lacag oo leeyahay, wiil lacag le waaye, sidkaas camma. Fa wiilka tamco qaad, muxuu dhahay, waa ku siina dhahay lacagta oo habartiisa, wuxuu dhahay, ku siina lacagta, gabadh walaasha aqnicina, ana arooso. Fa wiilka walaalkeeda iyo hoodeed gabadha u imaadeen, maxay dhaheen, wiilkaasaa kusoo dalabsade, kan iska fasakh khatuubada, ee kan soo aroob, kan khatuubso. Fa gabadha way diiday, maxay tiri, ani kanaa jeclahe, marabi. Fa markay dhaheen marabi, waxaas sheegeen, ay sheegtay gabadha, dilo ugu bilaabeen, wiilkan wuu dilaa, habartan way dileen. Fa habartii wiilkeeda maxay sameeyeen? Xoogay gabadha oo khatiibka ugu tagsiiyeen, xoogay maxay marka ugu dareen wiilkan khatuub ugu dhigeen. Gabadha markaa la dilay, maxuu fakatay Urdun ee ka fakatay. Markay habartii wiilaalkeeda arkeen inay gabadha fakatay, maxay sameeyeen? Beebeenay u sheegeen, maxay dhaheen, kaala imaaw, khalaas iska imaaw, wax makuu sameyneen, xoog makuu qabsaneen, khalaas wiilkaas waa iska bixinaynaa, maku rabnaa dheheynaa, gabadha u sheegnaa. Fa gabadha way imaatee, way iqtinacmat, way imaatay. Marka fa markay gabadha imaatay, habartii iyo wiilkeeda qolay ku xabsadeen, yani guriga keeneen. Maxay dhahay, wiilka imaado, muxuu dhahay, habar anaa sasabaay gabadha, haddii waxaas oo keeno kusasaba, magaceed waxaa dhahay, yumkin iqtinacma inay aroosto ay kaas iloobeen. Fa marka gabadha qolay gashe, wiilka u gal, muxuu rabay inuu aqniciyo. Fa marka markuu la hadlay, muxuu aragay gabadhii oo isdishe. Fa habartii wiilka imaaday, wiilkeeda imaadeen, maxay dhaheen, oo gabadhi way isdishe, way khalkheeliyeen. Waxaa dhahaye jiiraanka iyo dadka agtooda degnaaya, maxay dhaheen, maya, gabadhaas ma isdilayso. Fa way ogyihiin inay dhan way ogyihiin ina dadka jiiraankooda ogyihiin ina gabadhaas wiilka camigeeda jeceshahay. Jiiraanku ogyihiin ina habartii yani wiilkan wiilka habar u tahay inay qasbaan inuu lacag leeyahay oo imaa, waxaasna ogyihiin, shaahid yihiin. Fa marka gabadha markaa la qaaday, jusadeed markaa la qaaday, qisada oo askarta u sheegeen waxaas dhan. Fa marka maxay ka shakiyeen askarta wiilka oo habarra u tahay inuu dile. Fa muxuu sheegay habartii walaal wiilkeeda, muxuu dhahay, bilkhalada u dile gabadha, yani waa aqnicin rabay, fa waa dile bilkhalad, gabadha way dhimatay. Fa habartii intay dhihi leed, oo wiilkan wuu dile asiga wiilkeeda, maxay dhaheen, way qariyeen, u qariyeen. Maxaa dhahay, oo gabadha way isdishay dhaheen, balkoonka ka dhacda, isdishay, way intixaartay. Fa wiilkii hooyada maxay dhaheen, way isdishay. Fa marka cisbitaalka la geeyey, maxaa la arkay jismigeeda oo calaamaad ku yaalo oo dilo ah. Fa waa la warsa, maxaa dhahay, gabadha ma isdilin ee waa la dilay ee sheega. Fa markaas wiilka sheegay oo la qabtay, uu rabay gabadha oo sheegay, muxuu dhahay, anaa dilay, waa rabay aniga, wiilka adeerkeeda ee rabtay, anaa rabay iid. Fa marka cashaakida u dilo dhahay, bilqalad waa anoo aqnicinaya, yani iid maxay dhahays, ma rabi, ma rabi. Fa asaga wuu xanaaqo, dhahay bilqalad wuu dilay, gabadh waa dhimatay. Fa habartii wiilka u qoraya maxay dhaheen, bini balkoonka ka dhacday. Fa xukunka weli ma la xukumin wiilka, weli ma lala qabanin, asma ictiraafin cashaan.
Ma sheegin yani asa dile, fa weli waa la xaqiiqin, hooyadii welina iyagoo isqarnayaan. Fa insha Allah way soo baxeen runta iyo qisada saasay ku dhamaatay. Ra'yigiina sheega iyo like iyo comment iyo Nabi Maxamed ka sali. Allahuma salli wasalam cala Nabi Maxamed. Bye.